Madaxweyne Shariif ayaa markii ugu horeysay luuqaddii ugu adkeed kula hadlay madaxweynaha mudaxileedkiisa dhammaanayo. Eedeemo waaweyn oo uu jeediyey iyo sidoo kaleba xogihii ugu dambeeyey ayaan kula wadaagayaa. Hadalkii ugu cuslaa ee maanta uu jeediyo Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kaleba culays xooggan oo durba laga dareemayo Villa Soomaaliya. Xogihii ugu dambeeyey ayaan kula wadaagayaa. Soo dhawaaw oo muuqaalkan meel dheer gaarsii, qaybta faaladana wixii aragtiya inoogu reeb. Waa hagaag. Madaxweynihii toddobaad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa markii ugu horreysay luuqadii ugu adkeed kula hadlay dowladda uu mudaxileedkeedu dhammaanayo, islamarkaana madaxweynaha uu ka yahay Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. Sheekh Shariif waxa uu sheegay in dilalka bareerka ah, kuwa qorshaysan iyo dhibaatooyinka bulshada lagu hayo ee magaalada Muqdisho ay faraha ka sii baxeen, sidaas daraaddeedna ka muwaadin ahaan ay mas-uuliyad ka saaran tahay oo aan isha laga sii daawan karin marxaladaha xasaasiga ah oo ay wajahayaan dadka ku dhaqan magaalada Muqdisho. Madaxweynihii toddobaad ee Jamhuuriyadda oo maalmihii tego gurigiisa mashquul badan uu ka jiray ayaa goor dhoweed warbaahinta isugu yeeray magaalada Muqdisho, isaga oo ka hadlay xaaladaha guud ee dalka, sida dhibaateynta lagu hayo shacabka, culayska ugu xooggan ee saaran xubnaha mucaaradka iyo sidoo kaleba xaaladda guud ee dalka. Waxa uu yidhi: marnaba aqbali ma karno dhibaatada xooggan ee lagu hayo shacabka, waana inaan gacanteena furnaa si aan wax kaga qabanan dhibaatadan. Hadalkan waxaa loo arkaa mid maldahan oo lagu weerarayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markii la gaaro 15 May. Inkastoo Shariifka loo arko ninka ugu saameynta badan dhammaan xubnaha mucaaradka, haddana warkii maanta ka soo yeeray ma ahan war la dhayeelsan karo, isla markaana si sahla loogu gudbi karo, waana war miisaankiisa uu weyn yahay, taas oo ka dhigan in tallaabooyinkii looga bartay marka culayska iyo xamili waayaan dadka Muqdisho uu isagu bannaanka keeno wadaadkan qunyar socodka ah, horeyna usoo noqday madaxweynaha Jamhuuriyadda. Maanta magaalada Muqdisho waxaa ka jira dhulboob aad u baahsan, dadkiina waa ay dhibaatoonayaan, dilalkana waa uu sii dheer yahay, ayaa uu yidhi madaxweyne Shariif Sheekh Axmed oo ka hadlaya xaaladda guud ee caasimadda iyo dhibaatada lagu hayo dadka ku dhaqan magaalada Muqdisho, sida uu hadalka u dhigay. Iyadoo madaxweynaha mudaxileedkiisu ay ka dhiman tahay keliya 24 maalin ayaa warkii ugu cuslaa uu ka soo yeerayaa madaxweyne Shariif Sheekh Axmed, kaas oo muujinaya hadda inuu diyaar u yahay badbaadada shacabka iyo in la gacan qabto madaxweyne Xasan. Maalmihii tegey guriga Shariif, sidaan hore kugu sheegay, culayskii ugu xoogganaa ayay Villa Soomaaliya ka dareemaysay kadib markii siyaasiyiinta, waxgaradka dhaqanka iyo culimo udiinka beelaha Hawiye ay ku shireen halkaasi.